Ideysa caafimaad badan Allah idin siiyo. Dhaawac anaga arki jirnay wax oo idinka dhibaayo male. Geesiyaalaad tihiin, Ilaah idinkiis waa ka boodaysiin, waa ka boodaysiin.
Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Saare Cumar Xasan oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa gaarsiisay isbitaalka xoogga dalka sahay loogu talagalay askarta kusoo dhaawacantay furimaha dagaalka. Marwo Sahra iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa mid mid u booqday dhaawacyada oo isugu jiray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaano kamid ah xarunta gobolka Hiiraan. Marwada Madaxweynaha Saare Cumar Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka Sacdiya ayaa ballan qaaday in ay la socon doonaan xaaladooda caafimaad, iyagoo u rajeeyay inuu Alle ka boogadhayo dhaawacyada soo gaaray.
Waa idin garab taagannahay Ilaahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano waxyaabihii dhiman. Raashinka waxaa keenay wiilkeena Maxamuud Macalinaa keenay, hay-adaasuu ka keenay. Annagana waa garab taagannahay. Wixii kale oo aad maaragtay aada soo cawateen oo maaragtay yaryara, waxaas oo hooyo ku filan tahay, waxa weeye waxaa inaan hore u qaadano gabdhaheena Soomaaliyeed haddaan inaan hore u qaadano wixii naga jira maaragtay ragga iyo madaxda guud iyo gaar ahaanba wixii naga jiro, ama wasiirada leh ama maaragtay guddoomiye leh ama maamo Sahre leh ama maamo kale leh, kullina maaragtay insha Allah waxaasoo dhan waa isu keenaynaa.
Ciidamada way isku dhafan yihiin, laakiin Macawisley xaasaskoodii iyo ciyaaladoodii inaad ka warqabtaan, inaysan noqon keliya in la dhaho ciidan ciidan. Ciidanka keliya oo bilaabay oo dagaalka bilaabay waa Macawisley, annaguna aanu xiranay dharkoodii oo marwada madaxweynaha ay nagu hogaaminaysay. Waana meelaha keliya ee loo baahan yahay Macawisley xaasaskoodii, Macawisley caruurtoodii, Macawisley meesha ay ku dhaawacmaan ama ay maaragtay ay ka tageen in gadaal loo.